Shirkan looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa biyayarida ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun ku meelgaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, kaa oo ay ka soo qayb galeen wasaaradaha macdanta iyo biyaha dowladda federaalk iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka wasaaradda amniga Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley. Xubnihii meesha ka hadlay waxay intooda badan ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay biyaha iyo sida ugu habboon ee biyo looga heli karo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Koonfur Galbeed Aadan Xasan Maxamed Usaama ayaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay.
Runtii geeka farxad wiinganingata ini geeka mayla raayusa wasaaradda federaalka iyo wasaaraddii dowlad goboleedka iyo maamul heer gobol iyo heer degmo iyo African Development Bank iyo mayla raayus hay'adda IOM geeka anku doodahayn sidii Baydhabo biyosha lambaleeri lahay. Runtii walwiinga ku taren xilligii abaarogi lala dayactira jiraan degmooyinka gobolka Baay iyo degmooyinka mayla raayus Shabeellada Hoose, taasna kama hadnagaan. Tan kale geek shirka muhiimadiisu letmaybu ah ini mayla raayus dhibaatadan biyo yaraanta Baydhabo ku jarta sidii lanku baahan lahay oo meel raayus dadka ku nool oo meel raayus qohota haadeen ama dadka caadi degan haadan in biyo ka filan oo nadiif ah helaan iyaad geeka doodiya dareerta. Insha Allah waqti dhowna may rajeynaya in meel raayus barnaamijkaas ay hirgala doona. Runtii farxad weyn anigata inuu barnaamijkaas geeka daha furno, meel raayus wada tashishi iyo meel raayus una ku qayb qaadana. Runtii ma mahadnagay hay'adda IOM iyo meel raayus insha African Development Bank iyo dowladda federaalka oo meel raayus runtii kaalin weyn ku jeysatay iyo noo isku duuban maamulada heer gobol iyo heer degmo iyo ka wasaarad ahaan. Marka runtii barnaamijkaas geeka inta lan roogi waana meel raayus may rajeynaya inay mira dhal nagada doona haddii Ilaahay er. Haddana waa ka dhawaayay wasiirka xogeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, biyaha iyo waraabka dowladda federaalk Soomaaliya Cusmaan Libaax Ibraahim, waxaana uu sheegay in ay bilaabi doonaan mashruuc biyodhaamin oo ay si wadajir ah u fulin doonaan hay-adaha IOM iyo weliba wasaaradda macdanta biyaha dowladda federaalk Soomaaliya.
Qiimeyn ay sameeyeen wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka iyo bangiga ayay ku timid. Laba mashaariic ahaayeen, midna waxay ahayd kii horumarinta reer miyiga ee biyogelinta reer miyiga, kaas wuu socdaa hadda. Qaybtii labaadna dhowaan ayaa la bilaabaya, qaybtii horena waa la sameeyey. Ilaa iyo 26 eel ay ahaayeen, sagaal ka mid ah waa la sameeyey, inta kalena haddaa la bilaabay haddii Ilaahay. Kan waa kii magaalooyinku Kismaayo iyo Baydhabo in laga bilaabo biyogelintaasi. Runtii waxa waaye siyaasadda dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, siyaasadda dowladda iyo tan xukuumadda waxa waaye in qof kasta Soomaaliya uu helo biyo nadiifa.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.